Wallaweyntii xalay toole aan seexanin horta godkoogu biyo ugu soo galeen. Wadiga arkayo calankeeni waxaa laga taagayaa Ilaahay idamkiisa dhowaan, waxaa laga taagayaa Qaramada Midoobey. Annagaa ah qoladii Somaliland lagu aasaasay reer Awdalo, maanta in la wada leeyahay oo dowladnimo ay ka dhacdo, wax alla wixii yaraa ee meelaha ka dhecdhici jiray iyo calaamadii hoosta looga soo bixi jireen xalay la wada gubay ayaanu horta ugu bashaaraynaa caalamka oo dhan. Marka koowaad, isku soo baxa laisku soo baxayo beritoole, horta waxaan bogaadinayaa dhammaan laamaha amniga, ha ka hawl galaan oo insha Allahu tacaala shaqadooda ha qabsadaan. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay wallaweyntii xalay toole aan seexanin horta godkoogu biyo ugu soo galeen. Wadiga arkayo calankeeni waxaa laga taagayaa Ilaahay idamkiisa dhowaan, waxaa laga taagayaa Qaramada Midoobey. Annagu kuwaa xumaanuma hayno, waxaan ogol lahay laba dowladood oo walaalo ah oo islaama oo jaara inaan noqono. Horta midkaasaan ugu bashaarayna. Annagaa ah qoladii Somaliland lagu aasaasay reer Awdalo, maanta in la wada leeyahay oo dowladnimo ay ka dhacdo, wax alla wixii yaraa ee meelaha ka dhecdhici jiray iyo calaamadii hoosta looga soo bixi jireen xalay la wada gubay ayaanu horta ugu bashaaraynaa caalamka oo dhan. Waxaan leenahay guul, hambalyo, midnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu leenahay: madaxweyne, noolow, noolow, noolow. Waxaad noqotay madaxweynihii lixaad ee keenay aqoonsigii. Waxaa kaloo mucjiso ah lambarka 26 oo horena u ahaa lambarkii aynu qaadanay 26-kii Juun 1960-kii, maantana waxa weeyaan 26-kii Disembar 2025-kii. Bal maalmaha wax iskaga eega, waa maalmo cajiiba iyo lambar inoo qaaliban inay aqoonsigii halkaa uu si buuxa u dhacay. Cidna shaki kagama jiro. Hambalyo madaxweyne, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo idin leenahay.